Sida hadda kooxda ay sheegayeen, aniga ma aqaan in lagu baraarujiyey iyo inay ogaayeen, laakiin maxaa hoos u dhacay xawaaraha lacag dowladda la xadi karo? Waa dhammaada ma kulihi, laakiin hoosu u dhacay. Wada shaqaynta hay'adaha dowladda ayaa aniga meeshan aada iga anfacday, oo wasaaradduna runtii ay hormuudna u ahayd, shaqo fiican ay ka qabatay. Markii koowaad wasaaraddu waxay nagala shaqaysay meelmarinta sharciga casriga ah ee, maxaan idhahday, hantidhowrka oo 2023, 52 sano kadib, 52 sano kadib hal sharci ayaa shaqaynayay oo aan la qabsanayn sida maanta adduunka u shaqeeyo. Taas waxaan rabaa inaan wasiirkan uga mahad celiyo iyo xubnaha kale ee wasaaradda shaqadaas fiican ay qabteen. Runtiina meelmarinta sharcigaasi waxay abuurtay hay'adda hantidhowrku inay maanta si fiican u shaqayso. Hantidhowrka, sidaa ogtihiin, waxaa shaqa nagala dhexaysaa dhammaan hay'adaha dowladda, si gaar ah wasaaradda cadaaladda, xafiiska xeeraalyaha guud, maxkamadaha iyo hay'adaha hay'adda baarlamaanka, macnaha golaha baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka. Shaqooyinkaasi haddii aanay si fiican u qabsoomin oonay si fiican u shaqaynin, waa taqaanaa sida aan noqonayno iyo sida shaqadeenu ay noqonayso. Saas awgeed muddadaas hadda uu sharcigaa cusub la sameeyey jiha fiican ay yeelatay oo wada shaqayneed. Caqabadaha jiraan ha ka timaado dhinaca wada shaqaynta, dhinaca dadka, dhinaca qalabka, dhinaca farsamada, laakiin runtii shaqo fiican ayaa qabsoontay. Maxaa laga xusi karaa shaqooyinkaas? Sida hadda kooxda ay sheegayeen, aniga ma aqaan in lagu baraarujiyey iyo inay ogaayeen, laakiin maxaa hoos u dhacay xawaaraha lacag dowladda la xadi karo? Waa dhammaada ma kulihi, laakiin hoosu u dhacay. Markii hore qofka wuxuu awood u lahaa intay rabta ha ahaato inuu ku isticmaalo akownkiisa shakhsiga ah. Maanta ma jiro qof akownkiisa ku shubi kara lacag ay dowladdu leedahay. Laakiin waagii hore caadi iska ahayd. Habka ha isbedelo, sida loo qaadana ha isbedesho, sida loo shaqayna ha isbedesho, laakiin run waaye inay ogaayeena anigu u haystay, laakiin inay ku baraarugeenna macquul waaye. Hoosu dhaca musuqmaasuqa dhammaantii miyaa dhammaanaya? Maya, laakiin inta waaweynta ah ee loo jeedo ee ama dakhliga halis ku ah ama lacagta dowladda halis ku ah ama maamulka halis ku ah iyo sida loo maamulayo hay'adaha dowladda. Markaas waxaan rabaa wada shaqayntaas dhammaan inaan uga mahad celiyo wasaaradda shaqada ay ka qabatay iyo tii hadda ugu dambeysay 15-ka Abriil 2026 ee ku saabsanayd meelmarinta istaraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa, oo ahayd tii hore maadaama ay dhammaatay 2022, 2024, mid cusub inay timaado shardigay ahayd. Taasna waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo shaqadaas fiican ee wasaaraddu ay qabatay.